Leylat alqadr oo uu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fi kulli watrin buu nebigu haddana fi kulli witrin. War 10-ka dambe ka raadiya, oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban. Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albanini saxiixaya sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baad ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu nebigu leeyahy fiihi laylat khayru min alfi shahri man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa-i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay de. Oo man xurima khayruha faqad xurim buu nebigu yihi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin habeenkan raadcee. Bal 1000 bilood cibaadadood ha dambaysee, haddii aada shaqaalo tahay oo lagu yidhaahdo 10 maalmood maalin ka mida haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baa lagu siinaya, maxaad samayn lahayd? Haddaba wax weyn oo kaleba lama sheegin, waan shaqaalaad ahayd miskiin oo $1000, $500, $300 wax qaata. Dabeetana waxaa lagu yidhi 10-kana casho maalin baa ku jirta, haddaad si fiican u shaqaysid 1000 bilood mushaharkood baad qaadanaysaa. 1000 bilood mushaharkood waa imisa? Dee waa pension baad gelaysaa cimrigaaga inta ka hadhay, waa 83 iyo dheeraad, 83 sano iyo dheeraad weeyaan. Haddiiba ay shaqaduba markaa ku xidhantay mushaharka gebigiisuba, haddaad 10-kaa casho maalin ka dhex raadisid, haddaad si fiican u shaqayso, pensionka aad qaadanayso oo fadhiga lacagta ku imanayso, bal ka warran markay janno tahay. Haddaba waxaa la helayaa iyo acmaasha iyo khayrka la helayaa markay tahay jannooyin, ka waran. Sidaa ogeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow, war wa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, innaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wuxuugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood, 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, waa 83 sano wax ka badan, bilaa dheer. 83 sano sidii ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sanadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa udhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu udhigmaya. Yani camalka khayrkee aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barake raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meeshan waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad baraka rabto, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka baa Ilaahay. Habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta o dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min adiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa Khaliil ibnu Ibrahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo.
Dayqiyo cidhiidhigii buu ku fasiraya, wuxuu leeyahy malaa'igtaa dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaba, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaasi qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyay culimmadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyeyna laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Culammadii muslimiinta ahaydee ka dambeysayna waa ku dadaali jireen inay Qur-aanka akhriskiisa badiyaan. Kow, dee wax lagu wardiyo horta Qur-aanka waxyaaba ugu fadli badana, oo waa kii xadiidka nebigu ku tilmaamayey, Qur-aanka xaraf xaraf baa loo tirinayaa. Maxay akhriskiisa? Alif, ba, ta, tha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa lagugu tirinaya. 140-niyada ay Faatixadu ka koobantahe xaraf, macnaheedu waxa weeyaan kun iyo dhowr boqol oo ajaraad yeelanaysa markaad Faatixada qura akhrido. Idan Qur-aanku wax lagu wardiyo buu u fadli badan yahay, aakhirana wuu shafeecaya. Walidaalik ayaa salafkii ummadda tani waxay xoog ugu dadaali jireen